Shaqaystaanoo sixirka iyo waxaa iyo in la caayayo baa la moodayaa abtiyo. Waxani waa shuqulkooda.
Waaye.
Shuqulkii Habar Jeclo waa qof waalane aanay waxba ka ogeyn ayuunbaa lagu soo dhex tuuray, waana jabkii iyo halaagii Habar Jeclo ku dhici lahaa. Waa curaafaysiga ay Habara walwado ee Habar Jecle aanay ogeyn. Waa nin fudud oo waxba aanan ogeyn oo waxba hubsanayn ayaa abtiyo gondaha loo soo geliyey yaa.
Wado.
Ma lay maqlayaa?
Haa, haya, wad.
Habar Jeclo waxa weeyaan wixii iyo qashinkii iyo sixirkii iyo curaafaadkii iyo wixii ay weligood reerkani ku shaqaysan jireen ee ay la fadhiyeen Dirir Dhaba, ee ay la fadhiyeen maxay ahayd Gabiley, ay la fadhiyeen Allay Baday, ay la fadhiyeen Xarshin, wixii reerkanaa lagu soo xawilay. Horta Habar Jeclo maanta waxay u baahan tahay qur-aansaar, in la daahiriyo ayay u baahan tahay, waayo dadkan reer bariga ahi waa dad horala ah. Dadkan reer waxa dhaqamadan ma laha, dadkan reer galbeedka ma yaqaanaan. Waxa weeye wixii baa lagu soo dhex tuuray. Odayganna waa oday becsharo iyo business ku jira oo hodheello iyo marfashyo iyo maxay ahaydaysay suldaanka ninkan sheegta afayeenka Biciido.
Afayeen maaha abtiye, waa Hargeysa kale mukhbaalad bu haystaa.
La gaarsiiyo waa ceeb, laakiin waxaanu shaqo ku lahayn abtiyo iyo curaafaad baa horta gacanta loo geliyo, isaga qudhiisaaba sixranba iminka.
Waa nacas weeyaan, haye.
Ya.
Waa nacas abtikaasi, waa handhikaaba, wado.
Maya abtiyo, waa la sixray, anaa iminka kuu sheegaya. Nimankiibuu faraha la geliyey, wixii ay faraha kula jireen buu faraha abtiyo la geliyey. Marka waxaa ka soo baxaya meeshaa waxba yaan show la dhigin. Habar Jeclo waxaa hogaaminaya ninka Ina Kaahin. Ina Kaahinna Muuse ayaa muftaax ugu jira, ma fahmaysaa?
Nacam.
Muuse sida keliya taalo oo uu xukunka kusii joogi karo waa Habar Jecloo dabka lagu shido oo dagaal un u taagnaata oo danaheedii ka habsaamta oo dhulkeedii ka habsaamta oo waxaan ku idhi meel walba colaan loo geliyo oo waxaan ku idhi maxay ahaydaysay Daarood oo ay sidaa ugu xeeran yihiin colaan loo geliyo oo meelay istaagaan waaya oo Garxajis colaan loo geliyo. Waad arkaysay shalay toole koronkii inuu soo istaagay oo uu yidhi raggii maadigaa ka haray. Waa hadalkii abtigay Cabdishawtaliye, waa halkiisiiye, waa ninka la soo istaagay ee yidhi maxaan ku idhaahdayey ma wax doorasho la yidhaahdaa dhici mayso. Odaygii yaraaye Saleebaan Gaalla uu kubadda sii laaday kolkuu tegayey ee uu yidhi maxaan ku idhaahdaa waddanku dagaal buu ku jiraa. Marka horta reerkan Garxajis ee reer abtigaya kol horaa horta sixir iyo waxan iyo Oromo iyo balaayo ayaa berigoodii horaaba reerkan waa la taagayba, waabay taagan yihiinba. Kan sawirkaa ee aniga abtigaya ina Sulubna dee waxa weeye waa sidaas Ina Kaahin ugu raran yahay Muuse ayuu isaguna ugu raran yahay, waana neef, waa ninka ugu caqliga yar reer abtigay. Habaryoon iskama dhasho nin nacas iyo nacaskii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee ugu qooraha weynaa waa isaga kow. Marka waxa weeye odaygan yare maxaan ku idhaahdaayey Faysal Cali Waraabana dee waaba nin u shaqeeya reerkan Habar Awal oo Muusa ku shaqaysta. Isagu waxa weeye wuxuu banaanka la soo is istaago waa Garxajis kale furfurkiisa, waa xantooda uu geeyo Muuse u geeyo, iyaguna waxay u qabaan nin tola. Markaa taasina waa halkaa. Habar Jeclaan usoo jeesanayaa. Markaa Habar Jecloy, Dhulbahanta Dhulbahantaha taqaanay maaha, Dhulbahante Dhulbahantaha taqaanay maaha. Awoodda taalla maanta Laascaanood, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, si kore iyo si sarbeebaba wax waan idinkugu sheegay, waayo naaskiinaa nuugay. Inkastoo iminka naaskiiba shaki aad geliseen oo maalina aad sheeganaysaan maxaan ku rahdaa nasabadiiniiba. Waxyaabaha diinta looga baxo waxaa ka mid ah nasabadoo laga baxo. Inaad maalin maxaan ku idhaahdaa ay sheegataan urur Soomaaliya waxaan la garanayn, maalinaad awoogay Sheekh Isxaaq ku sheegtaan maxaan ku idhaahdaa Dir, maalinaad awoogay Sheekh Isxaaq ku sheegtaan Oromo, maantayba u daraydba yaa. Waxaan ku idhi wixii reer galbeedku ku shaqaysanayeen Habar Jecle awal way ka fayoobeyday, iyagiina la soo geliyey oo nasabiyadii maanta reer abtigay ay muran ku jirto. Qofkii aan la hadlaaba uu leeyahay naa reer abtiga ayay yihiin horta. Marka oo habartii hooyaday ahayd ay 3 cisho iminka busta saaran yahay aanay seexan, waayo qofka oo laga saaraa nasabadiisa waxa weeye waxaad isku qiraysaa inaad garac tahay. Waa wax aad u dhaqansan, waa waxyaabaha diinta looga baxo.
Ma fahmaysaa? Marka horta ceeb Allaha asturo, laakiin waxaan halkan uga sheegayaa, Habar Jecloy, Sanaag maanta waad ka bilowdeen, waad soo dhaafteen Sool. Waxaan idiin sheegayaa oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, haddiidnaan Dhulbahanta nabad ka qaadan, yaa idinkoo ciidankii qaranka leh oo reerabtigay ku jiro oo sideedda reer Sheekh Isxaaq ay ku jiraan oo Gadabiirsay ku jiro oo Ciise ku jiro, ayaa maanta 600 oo nin laydinka hayaa. Wax allaale iyo wixii 30 sano la aruurinayeyna maxay yadayta laydinka hayaa. Waxaa soo socota inaad xitaa nimankiina ganacsatada aad fakri ka dhigtaan, waayo waxaa imaanaysaa Dahabshiil inaad marataan, Habar Jecloy, oo Dahabshiil ilaa afka Jigjiga ilaa afka Kenya in laga xidho ganacsigiisa. Waa halka ay Daarood maanta kuwa wax ku wadaan weeyaan. Haddaad joogi weydaan, iminka dekadii waa lagala wareegay Berbera. Absame xoolihiisii oo dhan Garacad baa laga dhoofiyaa. Waa la xiray xuduudda. Waxaan ku idhi, nimaadan xoola la ekayn oodan xisaab la ekayn, labadaa nin ee masaakiinta, ninkaa Dahabshiil ee maskiinka ah ee ganacsadaha ah, Soomaaliha ku dirinina maanta. Maanta Soomaaliha ku dirinina, waayo habeena dhaweyd Jigjiga shir baa ka socday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in albaabada loo xidho, oo wallaahi inaana been idiin sheegayn, waan dhaartay. Shir baa ka socda Nairobi in laga xidho oo Jigjiga laga xidho, oo wallaahi oo bilaahi waan idiin dhaartay ayaa ka socda, oo Absame isku afgartay in la xidho. Puntlandna warkeedaba daa iyo maxaan ku idhaahdaa Daarood intiisa kale. Marka jooga, waxbaad isbideena, jooga. Inta dhulka ayaad haysataaneed maalin walba la taagantihiin, innagaa ka qabsanay, Gowla Laalaanu ka qabsanay, Yucuboolaanu ka qabsanay, Keeraanu ka qabsanay. Niman aad maxaan ku idhaahdaye mindi ku muddeen ee Dhulbahante yaa ha ku gelgelinina, ee intaad iska aamustaan inta aad haysataan oo Ingiriis idin siiyey, yaa xoog idin ugamaynaan qaadin Dhulbahantee. Dadkuna waa dad walaala oo way isku degaan oo waa laysu soo durkaa oo reebaadiyuu kolba meeshii biyalaa la tagaa. Ceeb maaha in dhulka la kala qabsado, in reerku isu soo guuraan oo isu soo gurmadaan ceeb maaha, wax lagu faanana maaha. Ya kolkaad tidhaahdo nimankan dhallinyarada ee Dhulbahante aad tidhaahdo kaasaan xoog ugu qabsaday oo kaasaan xoog ugu qabsaday, dee adigaaba u qiraya inuu dhulka leeyahay.
Nacam.
Xagul caqligu idinka
Nacam, oo dhulkiisa ka maqan yahay.
Ka tegey. Maalin walba shaaricaad waxaad la taagantihiin qori baan Dhulbahante qori kaga qabsaday, Caynabaan ka qabsaday, xaggaan ka qabsaday, Keeraan ka qabsaday. Yaa ma miyaad waalan tihiin mise waad fayowdihiin? Ma dad waalan baa tihiin? Colaadi halkay gaadhay waad aragtay. Nin 9 bilood adiga oo wata qaran aad 32 sano sheegaysay, aad xabadda ku garaacaysay, eed madfaca ku garaacaysay, eed inan urla dilaysay, eed majiifta dilaysay, eed inan dilaysay, eed murtimaal dilaysay, eed waayeel dilaysay, inaad maanta la soo istaagto shaarica kii hadlaaba ee Gowla Laalaan ka qabsaday oo Caynabaan ka qabsaday oo Yucubaalaan ka qabsaday oo Garadag baan ka qabsaday oo Keeraan ka qabsaday oo Keeraan ka qabsaday. Inamada maxaan u sheegaynaa markaa aanu leenahay jooga, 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 ha aadinina Habar Jeclo xuduudeeda? Maxaan u sheegaynaa? Adigii baaba isku qiraya. Waar miyaad fayowdihiin mise waad dad fayow? Horta maba tihidinba, waayo lama arag qof Ilaahay wuxuu inagu yidhi haddaad danuub gasho ha isku qirin. War abti, miyaana la odhan?
Sax.
Miyaana la odhan xitaa dunuubta haddaad gasho qari? Soo Ilaahay nama odhan oo ha isku soo shaacsaarin oo ummadda ha ku faafin. Xitaa haddaad sinaysato, ma aha inaad shaarica la soo istaagto oo tidhaahdo xalay baa lay fuulay iyo xalay baa saa lay gala. Waxaasi waa ceeb weeyaan xagga Ilaahay hortiisa. Marka waxaad la taagan tihiin, marka waxaad rabtaan idinkoo le Dhulbahantaan qori dhulka ka qabsaday inuu Dhulbahanta idinka joogo.
Ma joogaya.
War Muuse idiin furi maayo, war Muuse idiin furi maayo, war Habar Awal idiin furi mayso. War Habar Awal iyadaa maanta gaajo ah oo waxaan ku idhi laga xidhay xoolihii Etoobiya uga iman jiray laga xidhay, oo maanta sidaa ay Oromo ula meeraysanayso ayaa ka dana. Oromo waa kuwii Ciise ku leynayey, maxaan ku idhaahdayey, Jinicsanay, Jinicsanay Ciise yaa oo tiraahdaann mar waa Urur Samaale, marna waa Dir, waa kuwii ay ku leynayeen. Xaggay joogeen? Yaa usoo gurmaday? Ma Ciisaa maanta kuu imanaya oo kula sheeganaya? Ciise adigu kula yaaban yahay.
Waa run.
Adiga ayuu kula yaaban yahay.
Nacam.
Ciise waa nin Soomaaliya. Afartan tuuge ee Muuse u Shaqaysiya reerkan heega maaha Ciise. Ciise waa reer ballaadan, waana reerka Soomaalinimada ugu adag Soomaali. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan, Habar Jeclooy, xalayna xafladii halkan ka dhacaysay ee Buurmadow, hadee Buurmadow runtuu sheegay, laakiin waxa weeye, Habar Jeclooy, dantiina ma ogolidi. Buurmadow waad wada caayaysaan saaka oo khadadkaad ugu
Waa ciyaalkii yaraa reer Daahire ina Kaahiniya Cali Mareexaan baa soo diray.
Oo Sultaan Qaal waad caayaysaan, oo waxaan ku idhi ninkii runta idiin sheega ee kii Garxajisa xitaa runta idiin sheega ee idin yidhaahda waar waad khaldan tihiina jooga, bal maantay waxaad isku soo oodaysaan sandaqad yar. Ma sandaqad yar baad isku soo oogaysaan? Waar Daarood waad u baahan tihiin, waar ganacsi baad uga baahan tihiin, waar dhaqaalaad uga baahan tihiin, waar Muqdisho ugama dee Muqdisho diyaaradu wax u fuuli maysaan oo kasoo rari maysaan bataati iyo cambe sidii abtiga imika sheegayay. Waa inaad dul Daarood sii dhex madho. War xaggee aad joogtaan? Dadkiinni waa kaa sariibadaha wada taaganoo dumarkii hoogayoo ba'ayda ku haya. Ee waxaan ku idhi waxay gate waxay cunaan waayey. Haye, ma Muusaad waxaad u gelaysaan jahanabo u gelaysaan? Jahanabo haddaad Muuse u gelaysaan oo sixir iyo wixiinaan ab iyo isir u lahayn iyo ficil iyo waxaan ku idhaahdaa farac inaan u lahayn iyo sixir iyo wax laysaba mariyo. Waayo Habar Jeclo waa dad qalbi nadiif ah, waa dad maxaan ku idhahdaa iska fudud, laakiin curaafaysi iyo sixir sir iyo sijuuma lihdin, laydinkumana yaqaano. Maantana waa laydinku shaabadeeyey, waa laydinku shaabadeeyey.
Finish.
Sixi Gabilay baa idiin soo madiixaya oo idinla galagala. Waxaan arkaya iyagana odayaashan abtiyaashaya iyaguna Ciise Muuse. Ciise Muuse oo xaggaad ka dagaalantay? Xaggaad Daarood ku aragtay? Xaggaad joogtaa? Yaa afartiina nin ee buuraha saaran ee dhuxusha guba. Yaa wuxuu yidhi maaniga ay qoobad idinku ooday ninkii Gebiyey. Marka waxaan idin idhi ha ka waalina reerkan, waa idinka ku haysta degaanadoodii.
Nacam.
Habar Jecla inaad marisaan baad doonaysaan, inaad marisaan ayaad doonaysaan Ciise Muusow, waayo ifkaad ugu necab tihiin, dhulkoodaad ku haysataan. Waa idinka yidhaahda Berbera Habar Jecla waa yaxaas doola, shaqana kuma leh. Waa beentiin, beentiin weeye. Dabka inaad ku gurtaan baad doonaysaan. Habar Jeclooy, dad Dhulbahantaa kuugu xiga, dad Dhulbahantaa kuugu xiga, la heshii Dhulbahante. Ciise Muuse waxka kugu haysta maxay leedahay? Meeshii abeesada badnayd afkiya magaceedi maxay ahayd? Maxay ahayd?
Ii sheegeen Ceel Gerdamiya.
Haa, waa kuwa ku haysta oo weligeed ay Habar Jeclo lahayd, waa kuwa ku haysta ee maxay ahayd xitaa sargaaladii nin dilay ee ilaa iyo maanta mag iyo maad iyo waxaad ka qaadateen aanay jirin. Haye, ma waxa weeye dariskooday doonayaan inay idinku diraan. Ma aragtay reer Habar Awaloo weeraraya Gadabiirsay? Ma aragtay reer Habar Awaloo weeraraya Ogaadeen? Miyaad haysaa?
May.
Yaa.
May.
War waad waalan tihiino, Qur-aan ha laydin saaro abtiyo, reerkan Qur-aan ha la saaro.
Dee ma yeelayaan, ma yeelayaan, Qur-aankay ka cararayaan.
Dee dhaglaha talagle markee waxaa ballan idiin qaadaya haddaad Dhulbahanta la heshiin weydaan in daanta Burcadaad ka qaxdaan. Waayo waxbaan ogahay, waxbaan ogahay, waxbaan ogahay. Garxajisna waxaan ku idhi shalay toole waad sirteen, been baadna u sheegteen, laakiin beenta maalin walba iyo sirta aad la wareegaysaan idinkunba idinla guban. Waayo munaafaqada reerka Habarawal ayaa maxaan ku idhaahdaa aad maxay idaysay dhegtaa un idinkugu dalooshaa. Waa ka nimankii buurta laga soo dejiyey reer abtigay ahaa, idinkaana ka soo dejiyey, waana idin xurmeeyeen. Haye, shalay toole bay ahayd maryaalow Habarawal markii ay meel walba iyo buur walba ka saareen Garxajis, waa ka laydin soo adeegsaday. Yaa ee abtigay Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay jamiic raxmaha siiye, maalin keliya way odaygan ina Kaahin iyo odaygan Saleebaan maxaa waa kii lahaa 4 saac baanu Burco ku qabanaynaa. Wixii idinka raacay waad ogeydeen. Maad joogtaan. Habar Jeclooy, Dhulbahantiyo Garxajis baa dad idinkugu xiga, labadiina dab baad qabadsiiseen, dab baad iska qabadsiiseen. Weliba imika raggiina waxaad kaloo dab sii qabadsiinaysaan Dahabshiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkan oo dhan waxaa ka socda geyiga Absame in laga xidho meelaha xawi abtiyo. Waan idiin sheegayaa, may maqlaysaa?
Haa.
Wax allaale iyo wuxuu in lala wareegaa imika lagu socdaa. Wallaahi oo bilaahi, waana waxaasan Habar Jecla weeyaan. Jooga, war xaggaad ku socotaan? War qayaamihii baad ku socotaan. Waar jooga, iminka Sanaag baad isu qaadeen ood ku disheen nin Naaleeye Axmed. Haye, Reerkan Biciide ee waxaa lagu xumaynayaa abtiyo, waxaa lagu xumaynayaa Buurmadow.
Hahay.
Ninkaa la dilay ina Kaahin baa ka dambeeya.
Nacam, daya kale ka dambeeya.
Niman la soontay baa dilay ya.
Hahay.
Reerkiisa Biciidaa la doonayaa in dagaal la gasho.
Wakaa Biciida waa runtaa wallahi, waxaa loo socdaa ninka la yaa Buurmadow ayaa kaar Ayaa kaarkiisa la gubaya.
Buurmadow baa loo socdaa. Waxaa lagu dilay nin Aley Axmed oo ganacsadaay oo meel iska fadhiya ayaa qoorta loo xiray.
Bal ka waran.
Waxaana ka dambeeya shirkii xalay iyo kelmadii uu xalay soo la yidhi ayaa ka dambaysa.
Bal ka waran.
Ma fahmaysaa? Munaafaqadaasaa lala wareegayaa.
Sax.
Marka abar jecloy, annagu wax idiin sheegnay, Sudaaqaal wax idiin sheeg, ninka maxayda abtigay maxayda Buurmada wax idiin sheeg, waxba maqli weydeene halkaas ku dambaysaan iyo caanaha dantaan waxba ha iga siinina. Dhulbahanta dhulbahantaha taqaaneen maaha.
Ma aha wallahi.
Dhulka Yaal baan ogahay, ragga yaal baan ogahay, waxa yaal baan ogahay.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa ku qabsan karo. Muusana afartii qori ee abtiyo hartay waxaa la geeyey Gadabiirsay baa lagu tiiriyey.
Wakaa.
Gadabiirsay baa lagu tiiriyey. Jibriil oo Bokor baa laga wada saaray. Waxay ugu jiraan iyo guryahay ugu jiraan iyagoo duumale oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Wakaa.
Inanaan anigu ilmaadeernahay oo ay qabaan baa maxay hidaysay soo aragtay meelaha ay qoryaha wada gasheen oo idin. Ma fahmaysaa?
Sax.
Ma halkaasuu Muuse usoo raray, difaac ayuu u xiray reerkiisa.
Sax.
Yuu uga xiray Gadabiirsay ya yuu uga xiray Garxajis.
Sax.
Haye, adiguna hab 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 hab, war damiirka Alla idinka qaad, war reerkan idinkaa ka sarreeya, war idinkaa ka raganimo badan, war idinkaa ka aftahansan, war idinkaa ka libaaxsan. War maxaa idin daba dhigay dadkan Oromo ee maantana idinku shaabadeeyey, Oromadii uraysay ee qarmuunayd? Oromo maxay tahay? Waxaa Daarud baa la tusayaa, Ogaadeen baa la tusayaa. War Oromo aniga agtayda waxba kama aha.
Waa run.
Agtayda waxba kama aha Oromo.
Sax.
Oromaad sheegaysaaye, awowgay Daarood Ismaaciil wuxuu ku dhashay maxay ahaydayse, wuxuu ka soo degay meesha la yidhaahdo Ayl, dekeda Ayl buu ka soo degay. Doobiro Direedna halkaasi ku guursaday, Hadaagtimo waa ka ku aasan. Siduu u socday u socday oo Oromo dhulka uga qaadayay, waa ka ku tegey Addis Ababa. Oran xunoo qarmuunoo isaguba la gumaysto oo ka ahaa toddoba, isagoo ka ah 75% buu ka yahay Etoobiya. Muxuu ka yahay? Waxa weeyaan waa dadka la yaso. Markaasaa oran qurmuun oo hilibka qaydhin cuna oo uraya ayaad leedahay Daarood baanu ku jebinayna.
Aad baad u mahadsan tahay haddaba.
Yaa abtiyo.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Haye abtiyo macaane, waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Eeg, qofkii wax wanaagga wada dadkani xumaan iminka inantaas way ka naxaysaa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habara intaba dee. Haddana nadaarooda waa caynkan, waa caynkan meesha loo socdaa iyo dhiig qubanaya. Annagu waanu yaabana